Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan khiyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel buu dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqii reerina qabtiin. Sida anigu waa caafimaad qabo idinku soo laabtay ayaa idinkana idin rajeynaa inaa waa caafimaad qabtiin. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Hergab waxaa laga ahayna waa ka fiicanaan, alxamdulilah. Hergab xunaa socdo ilaa dadka mootiyo iga aamusida oo baabuuro. Hergab xunaa aada u socdaa ku dhahay aniga macal yariiska qofuu nacafiyey malahan. Maalmaha dhan aan maqaneen hergab laga maqaneen, anaga dhan qux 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 quxaa lagu jira. Alxamdulilah, waa hadda waa roonahay oo maanta waaba hadli karaa oo codkeyga waa la maqlaaya. Alxamdulilah, Ilaah noo ziyaadiyo. Dhammaantiina muuqaal dalaad waxaa idinka ballan qaaday inaan idiin soo gelin doono kareenkii oo Ladan lahayd oo Muqdishona yaalay, maasha Allah, oo Hargeysana yaalay. Soo marka abaayooyin badana gabdhihii waxay ku wareeriyaan, abaaladan channelkeeda ma ku arkin, ma soo geliso miya ayada, mise ayada ma lahan? Markay gabdhaha wax ka gadanay dhahan kareenkana Ladana iskale, marka la dhaho jawaabtaasay bixinaan. Waan runtood, ani ma soo gelinaynin oo waxaan usoo gelin jirin anigiiba ma marsanaynin, soo maaha? Maxaa la dhahaa, micnihii xaamila ahaay oo iska xanuunsanaa, xili oo kareen iyo adduun iyo isqurxis isnaashnaash aa ka daba wareego xoogaho ma taagnayn oo xaaladda igu adkeed. Laakiin alxamdulilah, hadda waxaa waaye faraskan ka boodooya, ma fahanteen? Hadda waa marsan karaayo, wayna iga muuqataa, alxamdulilah. Dadka i yaqaanay oo channelkayga ku xirnaa oo muddo isku soo xirneen way i yaqaanaan wejigeygina oo reero nabar ay ahaay. Alxamdulilah, alshukrilah. Wax maanta aniga aan qof ku masabidanayo ma ahan ama aan been uga sheegana. Waa ujeedin nabrihii, alxamdulilah, hal hal meel oo kaneeco ah moogii, wallahi waa ka reystay nabar. Nabar iyo ani alxamdulilah waa kala reysan. Awalna waa ogeedeen inta shab oo iga soo dhihi jiray, inta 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 oo iga soo bixi jiray. Alxamdulilah, walaahi saa kareenka u bilaabay waa kala reysan ani nabar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad badan oo kasoo duceeyeyna way jiraan oo marsaday. Alxamdulilah, Ilaahay gacantaa noo barakeeyo, ma fahanteen? Maasha Allah. Markii firta laga soo tago, haddaan isku soo dhaweeyo, waa ujeedin hadda inuusan nabar igu yaalin. Ujeeda hal halkaa meelna kaneeca waay. Hadda waa wax sii baaba-ay moogii, wax oo muuqato ma ahan, ujeediin. Awalna walaahi zaa-iday ahaan jirta heer waxaa idiin soo hor istaagi jiray xitaa dadkii hore oo igu xirnaa anoo xabasowdo marsan xitaa oo intaasoo nabarka kaa damisa aan taagnaan jiray. Meelaha horta waxaa iigu darnaan jirtay sujuudda xaggeeda iigu darnaan jirtay, too much ay ahaan jirtay. Alxamdulilah, waa kala reesanay. Kareenka waa kana dheh dumar aa la dhahaa, face packgiisa waa kaasaa oo qofku ku dulmarsanayo, bodygiina waa kaasaa, maasha Allah. Waa bodygii, waa facekii iyo face packgii oo laga dulmarsan lahaa. Ani marka kuwaan waa kuwaan geday, soo maaha? Ma isticmaali caagan, waxa iguma dhigano sticker, iguma dhigano caadi. Waxaa la-aantiisa ayaa micnaha ani isticmaalaa. Kan faceka oo kale intuu igu jiraa, mujeedin. Markaa hagaajiyo wixii haradhan intaa ku shubtaa, anaa marsado, fahmino, anaa isticmaalo. Hortiinaa ku isticmaali karaa, gadaashiinaa ku isticmaali karaa. So alxamdulilah aan taaganahay, aadaan ugu reestay walaahi. Idinkana qofkii nabar dhibaayo ama wejigiisa saliid leh ha ka faa'iidayso. Qofka asiga wixii asiga oo wejigiisa yahay, asi wejigiisa dhibaayo unbuu horta soo saari karaa. Maanta qof wejigiisa dry eh haddoo ku dhaho kareenkan oil waaye, anaa baroowey dadka oilka loogu talagalay, haddoo ku dhaho walaahi been waay. Waayo ani hadda wixii oo waxaa marsan karaa oo qof oil eh marsanayo, ma marsan kari qof wax dry eh uu marsanayo, waayo wejigayga oil waayo. That's why oo nabar iigu soo baxo, soo ma aha? Hadda ani oil waa kala reesanay oo wejigayga softigaas ii noqday, wejiga bucbucu ii noqday. Wax maanta weji cayilinayo kalo ani aan marsadana ma jirto. Laakiin face packa waxaa ku jirto xulbad iyo avocado powderkeeda, avocado oo powder ah iyo xulbada ku jirto. That's why oo saliidan way dhuuqaysaa, wayna kobcinaysaa. Xulbada waa ogtihiin, avocadadana anti aging waaye, bariisaa ku jiro, kafeeyaa ku jiro, yacni waxyaalo badana ku jirto, ma fahamte? Dad qaar waxaa jiro oo huruudda dhibayso. Dadka isku wada mid ma ahan, dadaa huruudda dhibto. So qofkii huruudka dhibaayo oo customerkay kamid ah wuu ii sheegaa, wuxuu dhahaa by face pack huruud hadduu ku jiro way dhibaa. Then.
Waxaan sameeya huruudka ka bixiyaa, inta kaliya iskugu dardaraa, iskugu qasaa, waa siiyaa ayadoo qalalan, qofka asaa qasanaya, ma fahamteen? Suniya xitaa waa la marsado, no kaamirada ay qaldos. Marka suniyaha way badiyaan kareenka, soo marabi suniyaha inay ugu bataan. Hadda suniyihii way badan yihiin. Kareemka dadka marsadaa yaqaano, suniyaha way badiyaan. So marka waxaa ku jiro kaleeto ubaxa ku jiro, kafeey, waxyaal bariisa ku jiro, waxyaalo badan, maasha Allah, aan lasoo koobi karin, ma fahanteen? Sidoo kale after kareen markaa qasqas marsatid oo iska dhaqdid, kareenkan ha moogaanin. Cocoa butter la, laakiin waxaa ogaataa fake iyo original. Originaalkiisa meeshaan waa ujeedin, saan uu dhaagdhaag u yahay, laakiin kan oo fake ah jaalo caadi ah waa. Xitaa qoraalkan meeshuu ku yaalo oo kale jaalo waaye. Kan oo aan ku sheegay ka kale fakegiisa jaalo caadi ah waaye. Sidoo kale face washtan haddii oo dadka saliida leh iyo nabarka leh aa tahay, ha moogaanin, way ku anficaysaa. Cafwan, anag dhan hergab xuna dhuuntayga haayo, mafahante? Marka ha moogaanin haddii oo aa saliid leedahay, nabarna aa leedahay. Mida minti ah ha hilmaamin, minti waaye, Himalaya waaye, kambaniga Himalaya waa aad, maasha Allah, aad u fiican yahay. Soo ha moogaanin, ka faa'iideyso aa ku dhihi lahay. Sidoo kale ani marmar inta badan maku waxaan ku marsadaa scrubkan huruudka aan ku marsadaa, maasha Allah. Scrubkan hadaa isku heshid ase iyo kareen al kareenka adi marsanaysid, hadaa ka dul marsatid, huruud inaad qasatid iyo waxyaalahaas ma u baahanaysid, maasha Allah. Inaba caadi ma ahan, wejigaaga dhowr daqiiqa ku haynaysaa. Kareenkana aa iska dhaaf oo subaxdii inta la marsado galabti laiska dhaqaayo ma fiicno. Marso 3 saacadood, 4 saacadood oo kaleeto inaafuu kugu yahay, ku haay, iska dhaq. Ta kalena waxaa kaaga digaa, haddii oo xaas tahay oo kale, hadaa isdhahdid xaajig ma jooge, kareen waa iskaga seexanayaa, iyo gabdhaha la qabinbo, kareenka lagu seexanaya wejiga uma fiicno. Dadka haaraha yeeshto iyo gaduudka badnaa yeeshto, waxaa waaye daawada lagu seexanayo. Daawaha ku seexanin weligaa, ma fiicno. Daawada lagu seexanayo aaday side effect u leedahay, iska ilaali, ma fahanteen? Daawada lagu seexanayo ma fiicno, iska ilaali sideeda banaanbo, insha Allah. Dadaal wejigaaga, adaa waxaa ka dhigan kartidaa ku dhahay weji aada u fiican. Ani hadda wax weji cayilinayna ma isticmaalin, maasha Allah. Keliya kare intaa hadda idin tusaan wejigaygu isticmaala, sida Ilaahay ogyahay. Kareenka iyo face packa ma inta badan marmaraa marsadaa xitaa, wallahi ma laazimi, laakiin kan aan laazimo waa huruudkan oo scrubka ah. Xitaa anoo daawo ii marsaneen, marar qaar aan daawo ka gaarinaa jirto oon jikada sii galaa. Jikadana markaa galaysa daawo maba ku fiicna sooma kuleelkaas. Waxaan iska marsadaa scrubkaasaa wejiga marsadaa, jikadeydaa galaa. Maadaama hadda afur iyo waxaas la sameynayo oo Ramadaan lagu jiro, bedelkii daawo iyo qasi isku dul marsan lahaa, scrubkan keligiisaa marsadaa, jikadaa ku galaa. Markaa howsheeda dhamaystana horaa usii qabaysana ama jikada waa ka baxa, saasaa iskaga sii dhaqaa, maasha Allah. Keliya wejiga keliya lama mariyo scrubkan, jirkana waa marsan kartaa, maasha Allah. Jirkana waa la marsadaa, wejigana waa la marsadaa. Farta kale macalinka dugsiga ay qaniin, calaamada dugsiga aa kasoo qaatay kamid tahay fartaas, maasha Allah. Macalinkeyga Ilaah hadeysto, Ilaah ha xifdiyo meel walbuu joogo. Marka ciidda isnaashnaashkeedadi waaye. So haddaa dhahdid Ramadaan waaye, jikaa ku jiro maanta dhan, shaqale aa qabatid oo adibaa ishilmaantid, ciida waxaa ciidaysanaya ku dhahdo saas wejiga ugu taagana, mafahante, u qaflalsan. Jikadaadana gal, hooshaada qabso, ciyaalkaaga korso, maasha Allah. Hooyo wanaagsan Ilaah hanaga wada dhigo. Naftaadana ha hilmaamin. Ani waayo hore walaahi waa ishilmaami jiray, runtaa fiican moogtahay. Ani dhan ixtimaam dhan waxaa siin jiray guriga, jikada, ilmo kadabroor, inta nafteyda ahaan inaan wax mamarsado, isnaashnaasho, ishilmaami jiray. Gadaal danbaa isla sheekaystano, maxaas dhahay, maxaa adi, maxaa kaa qaldan camal, maxaa awooto, maxaa iskaga dhigaysaa? Kadib aa nafteyda dib ugu laabtay, alxamdulilah. Wejigeygana saasuu kusoo baxay. Abaayoyin oo yaqaanay waagii hore oo 18kii ilaa 19kii adraad soo wacd, waxay tiri: "Abaayo, maxaa dhaca? Maxaa cuntay? Wejigaaga 19kii 18kii xilligaa ku kasaa hadda isku mid ma ahan."
Maxaa cuntaa? Maxaa sameysay? Maxaa kane? Walaahi wax dheeraad ah ani aan sameeyey ma jirto. Keliya kareemadeeda iska marsadaa, magaaladeeda iskaga sii socdaa, ilmahayga iska korsadaa, ma fahanteen? Wax maanta gooni oo ani aan waan samaystay aa dhihi karo ma jiraano. Alxamdulilah, nimcatu Rabbi, Ilaahay hanoo ziyaadiyo. Waxaa waaye wax walba horta niyadda waaye. Mar hadday niyadaada ku degan tahay oo wax problem iyo waxyaalo aan ku haysanin, dar Allah iskaga cayileysaaba, alxamdulilah. Marka Ilaahay hanoo ziyaadiyo, intaa haysanin Ilaah ha siiyo, awlaadan Ilaah hanala koriyo. Marka naftaada ka taxadir mar walbo. Kareemada Muqdisho way yaalaan, qofkii u baahan usoo baahdo Muqdisho way yaalaan. Nairobina anaa joogo, Muqdishona waxaa joogto walaashii Saamiyo aa joogto. Ka faa'iideysa insha Allah. Gobolada meel walbo aad joogtidna ayadaa kuusoo dirayso. Qofkii Muqdisho joogo oo gobolada, yacni qofkii gobolada joogo oo alaabteena u baahan, kareemadeena, saliidda, anything oo anaga aa iibino, qofka u baahan, abaay ayadaa dirto, ayadaa gobolada kugu soo gudbinayso. Haddii Nairobi aa joogtid oo Nairobi meel ka baxsan aa u rabtidne, anaa kuu joogo, ma fahanteen? Marka mar walba soo dhawaada, gacmo furo kusoo dhawaada. Xayeysiintana dee waa furaha ganacsiga. Inaa waxaaga xayeysatid wax ceeb ah ma ahan, laakiin wax muuqdo la imo. Shalay ladan iyo maanta waa loo jeedaa. So qof walba ku xirnaa channelkeeda wuu yaqaanaa oo isbedelka uu kasi karaa, wuuna fahmaa. Marka mar walba soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furo kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cafwan, waxaa idin tilmaamay lambarka. Mar walba wuxuu ku qoran yahay qeybta oo cinwaanka ama channelkayga, videoda badnaa lambarkayga uu ku qoran yahay, kana waa kusoo dulqoraya insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.